Waxyaabo kalena waa iska jiraan. Xubinta taranka iyo xaniinyahana wax bartooda ay gaareen.
Xubintii taranka iyo xiniinyuhu inay go'aan waa ayo cidda ka dambaysay. Inuu xubnaha jirkiisa meelihii ugu muhiimsanaa waayo yaa ka dambaysay, yaase loo haystaa? Waa dhibaatada ku habsatay dadkeenna. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, gambaleelkana furta, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Wixii fikirkaana commentigiina ku wadaagi doonaa. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa ina soo gaarsiiyey Ramadaankan. Waxaana ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu caafimaad qab inoogu dhammaystiro. Rabadaano badan oo soo socdana Ilaahay inuu caafimaad qab inugu gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Waa bil khayr, waa bil barakaysan, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Cibaado kasta aad samaysid waa lagu toban jibaari doonaa. Waaya, mahad baan Ilaahay u celinayaa ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, waxaa la soo dhigay wiilkan baraha bulshada, nin dhallinyaro ah, aad u da'yar, qisa xanuun badan ku dhacday. Bal ila daawada.
Okay, lugteydii horta bidix oo maqan oo qarax iga haleelay, lugtan kalena qaraxa waa iga haleelay oo hadda suulkan xoogaa hadda ma laabi karo, oo waxyaabo kalena waa iska jiraan. Xubinta taranka iyo xaniinyahana wax bartooda ay gaareen. Waxaa leeyahay muslimiintu waxay qaban karaan inay ii qabtaan. Adaa mudan walaal. Cabdulla Cali, ku dhashay Banaadir, degmada Cabdicasiis Naasaleeti. Asalkeyga hore qof iska shaqaysta ahaa oo dukaan oo adeerkay leeyahay aan ka shaqeynayay. Dukaanka aan ka shaqeeyay ma xumo, abkowgii dhintay, Allah u naxariisto. Abkowgii markuu dhintay, tacsidiisa maalinkii anoo ka socdo oo xaafadeeda u socdo ayaa qaraxan la kulmay oo kii ka dhacay kilomitir zero 18-kii. Markii aan ku dhaawacmay kabacdi isbitaal Uma la geeyey. Isbitaal Uma wax kama qaban karnay dheen. Kabacdi Keysanayaa la geeyey. Keysanayaa la geeyey kabacdi maamada gobolka Banaadir, Maamo Jawaar Baarqab, iyo dhammaan ku degmada gobolka Banaadir iyo Ambassador Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaa ii gurmaday. Ilaahay ka sokow, horta Keysanayaa lugta lagaga jaray, dhaawacyo kalena waa jiraan. Dhaawacyada kalaa jira ma xumo, dibaddaa lee qaaday.
Macnaa wiilkaani awowhiisu ka yimi tacsidiisii. Waa nin dhallinyaro ah, dukaanka adeerkii ka shaqaynayay. Wax uu galabsaday ma leh. Calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay qof muslin ah naf la weydiinayo cidda dishay oo aan garanayn waxay ku dishay, nafta dishay laftigeeduna aysan garanayn waxay ku dishay. Ninkan oo kale hadda waxa uu xubnihiisii muhiimka ah ku waayey ma garanayo isagu. Qofkii dhibaatadaa u geystayna ninkan wuxuu ku dilay garan mayo. Iska qiyaamihii way caadiya.
80% horta wax waa laysoo qabtay, maasha Allah. Waxa hadda ii dhima waa 80.
20.
Halay qabto ma xumo. Xagga waa maadaama la geeyay 20% lee qabtay, halii kale iga dhiman yihiin.
Boqolkiiba 20 baa laga
Qarashkii wixii aa isbixi waaye, marka dib wadankeyga ugu soo laabtay, marka waa kaa.
Waa tahay. Adigu ka dhalinyar ahaan intaysan marxaladan kusoo gaarin ka hor, maxay ahayd shaqadad qaban jirtay?
Dukaanaa ka shaqeynayay. Markiina 3 bil miyaa xaaskeyga qabay, anigoo 3 bil qaba ayaa qaraxan igu dhacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa tahay. Marka haddaad fiiriso marxaladan aad ku jirto,
3 bilood macnaha aroos buu ahaa, aroos buu ahaa 3 bilood keliya. Kadibna waa kan xiniyihii iyo xubintii taranka iyo wixii oo dhan dhibaato ka gaartay. Haddana wuxuu taagan yahay 20% baa laga qabtay, 80 baa iga maqan.
Maxay noloshaada hore ugu dhiman?
Wallaahi horta waxyaabo badan waa iga dhimantoo qof oo lixdiisa lixaad lix mid ka mida waayo iyo qofkii lixdiisa lixaad qabo isku mid maaha. Marka waxyaabo badan waa dareemaya, laakiinse qadarta Ilaahay waa inaa ku sabartaa.
Waa tahay. Adigu ma reeraad tahay mise?
Reeraa leeyahay.
Caruur miyaa ku joogta?
Maya, caruur ima joogto.
Waa tahay. Markii dhibkan uu ku gaarayay, marka laga soo tago noloshaadii hore, ma heshay gurmad inta hadaad sheegto oo ka duwan xilliga marxaladda ay dhibkan kugu dhacayeen?
Gurmud waa helay oo waa kuu sheegay, gurmud waa helay oo dibadda laga qaaday. 20% waa lagu soo guuleystay, 80 ay dhiman waxay dhiman. Kabacdina qarashkii xagga iyo caafimaad kale isbixi waayey. Marka sidii ugu soo noqday qof oo xagga waxyaaba kale iga sii wado maadaama waaye, waxaas dhahay wadankaaga iskaga sii noqo.
Haa, macnaha waa loo qaaday dibadda, laakiin kharash la'aan 20% baa loo qabtay. Iyadoo hawshii 80 u dhiman tahay baa dib loo soo ceshay, sababtoo ah dib uu isaga soo laabtay buu yidhi, oo waddankayga iska soo laabtay, maadaama dee kharashkii uusan awood u lahayn oo kharashkii uusan hayn, intii dadku ku saaciidayeen ay intaa noqotay.
Marka
Waa tahay. Marxaladda hadda aad ku jirto maxay tahay? Marxalad noocee? Ma mid adag, ma mid meel dhexe?
Wallaahi horta marxalad waa iska jirtaa, ha iska jirta ma xumo. Wallaahi marxaladda iska jirta ma xumee.
Xaaladda way taagan yihiin.
Haa.
Waa tahay. Weli dhanka dowladda gurmud ma ka hesheen, maadaama dadka baahiyaha gaarka qaba ay aada dowladda u isticmaasho? Ma jiraan gurmad aad ka heshaan xagga dowladda?
Gurmud oo xagga dowladda ah?
Dadka ha baahiyaha gaarka qaba.
Maya, maya. Maam Jawaar iyo markii wax gurmudka Maam Jawaar iyo wax ii qabtay, kabacdi gurmud kale dowladda ma arkin.
Iyo ambassador.
Sida saxda ah meelaha ay kaga soo gaareen adigu ahaan, Cabdifataax, waxaa rabnaa inaa anaga iyo dadkaba noo sharaxdo.
Wallaahi horta lugta midig.
Dhaawacyada kale oo jira aad sheegtay inaad noo qeexdo.
Okay, lugteydii horta bidix oo maqan oo qarax iga haleelay, lugtan kalena qaraxa waa iga haleelay oo hadda suulkan xoogaa hadda ma laabi karo, oo waxyaabo kalena waa iska jiraan, xubinta taranka iyo xaniyahana wax bartooda waa iga gaareen.
Waa tahay. Marka hadaad fiiriso kale, maxaad is leedahay ka Cabdifataax ahaan waad u baahan tahay?
Wallaahi caafimaad u baahanahay. Wallaahi horta caafimaad waa u baahanahay, laakiinse alxamdulilah hadda xoogaa waa ronahay oo dhulkayga waa joogi karaa, maasha Allah.
Fariintaada ugu dambeysa?
Waxaa leeyahay muslimiintu waxay qaban karaan inay ii qabtaan.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Runtii waa masiibooyinka dhacaya oo bulshadeena Soomaalida dhexdeeda ka dhacaya. Nin dhallinyaro ah oo aan cidna wax ka galabsan, oo aan cid wax yeelin, isagoo aan cid dhibaatayn, aan cid waxba u geysanin, haddana Dhibaatadaasoo kaleeto maanta jirkiisa meelihii ugu muhiimsanaa dhibaata ka haleeshay. Caruur melihii buu yidhi, 2018-kii bay ahayd, 3 bilood baan reer lahaa buu yidhi. Markaas gabdhaha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin 99% dhibka ninkooda soo wajaha in iskaga sabraan oo ku sabraan. Laakiin ninkaas wuxuu ku leeyahay hadda afkiisa ka qiraayay xubinta taranka iyo in xiniyaha wax ka soo gaareen qaraxii kilomitir zero ka dhacay. Ma ahayn macnaha, bimacnaa target ma ahayn. Waxaan markii ay dadka sameeyaan samaynayaan meel bay ula socdaan, laakiin kani kuma jirin. Balse waxaa isweydiin mudan, dalkii saas uu baaba'ayaa, dhibaatadaasaa ka jirta, dadkii waxaysan galabsan, waxaysan ogeyn, wiil yaroo lagu soo tabcay, nolol iyo marxalad kala duwan lagu soo koriyey, laga yaabo inuu marxalad adag ku soo koray, maalinkii la rabay in waalidkii ay ku nastaan oo intii la soo korinayay la rabay in lagu nasto ama uu xataa marka koowaad isagu iska feeyo, baa waxaa lagu ceshay marxalad niyad xumo ah, dhibaato ah. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya innagu waxaynu isu haysanaa maanta social media, hebel baasaa yeelay hebel. Waxaan arkayay oday 70 jir ah oo yidhi 25 sano, 25 ruux baa la ii diray oon ka takhalusay. 40 sano kadib, 30 sano kadib, saasoo kaleeto baa waxaa la arki doonaa kuwo yidhaahda intaasoo waxaan qabtay khalqi ilaahaya oo Soomaali ah, ma aha shisheeye, baan gumaaday oo dilay baa la arki doonaa. Innaguna waa isku maqannaa. Haddii qof qof ka fiicani uu jiro ama sida innagu aynu isku haysano, dee Soomaalidu qofba qof buu iskala sii hanweyn yahay. Laakiin xalayta ka dhacday Hargeysa tamar iyo taag wax kasta oo la hayay waa la isugu geeyey. Waddadaasi way xirnayd baa la yidhi, meeshaas way xirnayd. Wax keliya oo wax ka qaban karay waxay ahayd hal wax, helicopter. Dowladaha caalamka waa wada leeyihiin helicopterro debdemisa, ma garanaysa. Innagu laakiin kuwii dhulka marayay baa 4 iyo 5 iyo aan gaarinba. Shirkado gaar loo leeyahay qeybay leeyihiin iyo kuwo Ilaahay xaalkooda og yahay baa meel walba. Anugu waxaan ka hadlayaa ma aha Hargeysa, maaha waxaan ka hadlayaa, waa deegaamada Soomaalida. Hadda shalay waxaa soo gurmaday, xalay bay soo gurmadeen oo saaka soo gaaray Hargeysa dowlad deegaanka Soomaalida kuwo ka yimid oo gurmad la soo gaaray. Haddii marka dadku ay isku tashan lahaayeen, iyagu naftooda isku tashan lahaayeen, waxaasiba ma yimaadeen, suuqan layska degay ma yimaadeen oo qaab looga guuro lala yahay. Haddii dowladdu ay awood ku burburin lahayd oo suuqaa ku furi lahayd, dadkaas xoolahooda iyagoo haysta bay meelo kale la aad aadi lahaayeen.
U fiirsada, meelo kaley degi lahaayeen. Meeshaas waddada dadka degan, ilaa dadku derbiyada ma deganayne, waddada qayb deganaayeen, meel baabuur maro ma lahayn. Kuwaas haddii marka ay dowladdu awood Somaliland u sheegan lahayd oo ka kicin lahayd, iyagoon waxba laga burbur, waxaa burburi lahaa uun waxyaabahay ka dhisdhisteen, laakiin hantidoodii gacanta iyagoo ku haystaa bay meelo kale la aadi lahay oo nin walba suuqyo kalaa asaasmi lahaa. Laakiin waxay kalliftay madax adaygii iyo dowladdii u turaysay dadka, iyo waxay kalliftay 5 kilomitir isku wareega in dab la tago oo waxba laga faa'iidin, hal qof oo bannaanka wax ugala baxan uusan jirin. Waa dhibaatooyin waxaan aada uga naxay. Gabadhaas aad arkaysaan oo halkaa fadhida oo la wareysanayo, macnaha dukaankii bay tagtay ay ka shaqaynaysay oo quruxda iyo ku kortay oo quruxda ku lahayd oo walaalkeed lahaa. Meeshii bay tagtay oo gelgelin ah, macnaha waxba uusan oolin oo dab dee dambas keliya. Halkaasay fadhiisatay, khalaas. Waxay meesha kaga tagtana ma taqaan si ay uga tagto gurigii meesha ay gurigeedii ayna meel si ay ku aadana ma taqaan. Bal wax yar aynu dhegaysano.
Inantan waxaanu la kulannay iyadoo halkan ku tiirayeysan. Walaal, bal magacaaga ku bilow, maxay tahay hantida kaa gubatay?
Meherad baa naga gubatay walaal, subermarketkan dhaashiyada dee waa kaa.
Marka xagee ku taalla meheradiina?
Meheradooda xaggan bay ku taalla, center dabadeeda.
Waa gartay. Marka madaa iska lahaa mise waad ka shaqaynaysa?
Mee walaalkii baa iska lahaa.
Waayo.
Dee waa kaa.
Ma ogeed xalay inay gubatay mise hadda maad ku wada heshay?
Xalayna waa laga sheegay, haddeerna waa nimi.
Dhacdooyinkani meelo badan bay ka dhacaan. Saasoo kaleeto suuqii Boosaasaa u gubtay, suuqa Bakaaraha u guban jiray. Inkastoo suuqa Bakaaraha xataa debdemiska Hormuud oo dhex jooga ay ku baxsadeenoo intii badnayd waayadii dambe, iyo iyadoo waddooyin waaweyn ba leh. Suuqa Bakaaruhu waddooyin waaweyn buu leeyahay, meelo isku rarna way jiraan, laakiin waddooyin waaweyn waa leeyahay. Marka suuqyo badan baa saasoo kaleeto u olola oo dadku ay khasaaro ku mutaan. Marka dowladaha iyo maamulada jira waxa fiican inay marka horeba kasii taxadaraan oo dadkan qofku isagoo dhintay looma ture ma ogto. Qofku markuu dhinto miyuu u baahan yahay in meydkiisa iyo la xanaaneeyo oo caana la siiyo oo biyo la siiyo oo noloshiisa laga fekero? Miyuu qofku u baahan yahay markuu dhinto, mise intuu nool yahay? Intuu nool yahay buu wuxuu u baahan yahay in laga fekero caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo ka. Laakiin qof dhintay caafimaad iyo nolol toona loogama fekero dhimaydii. Marka suuqyadan oo kale inta aysan dhiman ee aan nool yihiin baa waxaa loo baahan yahay inay ka fekeraan waddooyinka loo furo, wax loo hagaajiyo oo dhag dhag oo meel ma garanaysa ugu yaraan laga dabka laga jari karo. Xataa inta soo galaan cagafcagaftii bay waxay waayeen meel ay inta ka jaraan. Intaas bal ha oloshay, intan keliya xataa bal intan isay u badbaado. Subxaan Allah, Ilaahu dhibaatada naga kor qaad haddaan nahay dadka ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay dhammaantayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.